Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan wuxuu ku saabsan yahay ama uu socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee luqadan aan ku hadlayo ku hadasha iyo guud ahaan taraaglayaasha Soomaalida. Sababtaan u doortay inaan videogan sameeyaa waxa weeye, sida laga yaabo qaar badan oo idinka mid ihi inaad taqaaniin ama aad ogtihiin, waxaa suuqa taraaglayaasha ku jira ama suuqa truckingka ku jira dhalinyaro aada u fara badan oo runtii noloshooda ku tiirsan tahay taraagyada iyo ina ama taraagga wadaan ama lahaadaan ama ay maamulaan oo dispatch gareeyaan sida loo yaqaano, ama si uun ay xidhiidh ula leeyihiin nolosha taraagga. Waxaa kaloo jirta waddankan annagu aanu joogno hadda, Maraykanka, Soomaalidu dhaqaalaha ugu faraha badan leh waxay ka samaysaa taraagyadaa laga sameeyaa. Qof taraagga leh, qof wada, qof kambaniga leh, qof si uun mataqaanaay dispatch gareeya, qof si uun xidhiidh ula leh. Industryga ugu faraha badan ee dhaqaalaha Soomaalidu ka samaysaa waa truckingka by far inta hadda la ogyahay. Waa jiraan dad kale oo meelo fara badan oo kale oo kala duwan oo mataqaanaay industry fara badan oo kale ku jira, dad professionala caafimaadka, waxyaabo kale, technologyga, IT-ga, waxyaabaha ku jira. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii dadkaas oo dhan laisku wada daro, industriyada kale oo dhan laisu wada geeyey, waxa laga shaqeeyo iyo taraaglayaasha ama truckingka wixii la xidhiidha ama dadka baabuurta xamuulkaa wada, haddii loosu miisaamo, inay in badanna ka badan yihiin kana dhaqaale badan yihiin wax soo saarkoodu kuwa taraaglayaasha ay wax soo saar badan yihiin kana fara badan yihiin. Sidaa darteed, haddaynu Soomaali nahay, dhaqaaliheennu wuxuu ku tiirsan yahay Maraykanka taraagga. Arrintaasina waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Waxaana markhaati u ah oo tusaale yar aan idiin siinayaa, sida hadda la og yahay, labadii sane lasoo dhaafay ama labadii sane iyo barhkii lasoo dhaafay, taraagga suuqiisu wuu xumaaday, aad buu u xumaaday meelaha qaarkood. Heer waxaa la gaadhay dadkii baabuurta lahaa intay iska dhigaan ay shaqooyin kale iyo ay aadaan, Uber iyo magaranaysaay, qaar darawalnimo aadaan, qaar waxyaabo kale ay aadaan, oo markaas heer xun buu gaadhay. Sidaasoo ay tahay, haddana waa lagu dhex jiray, waa laga shaqaysanay, waa lagu noolaa, biilasha waa laga helayey, maxaan ku idhaahdaa, waa lagu noolaa. Sidaa darteed waa muhiim inaynu wax ka ogaano oo la soconno waxyaabaha kusoo kordhay industryga truckingka, hadday noqoto sharciyada, hadday noqoto suuq isbedelka, hadday noqoto gaasta, hadday noqoto maintenanceka, hadday noqoto, yacni waa industry aad u dhan. Waxaa la dhahaa waa close to ama wax ka badan $1 trillion industry weeye truckingku. Waana industry aadna u dhaqaalo badan, aadna loo regulate gareeyo oo sharciyada mataqaanaaye loo isticmaala ay aad u adag yihiin mararka qaarkood. Waxaa ka adag baan u malaynayaa Maraykanka medical industryga baan u malaynayaa keliya inay ka sharciyo koreyso. Ma garanayo financialku inuu ka financial lawsku inay ka adag yihiin, laakiin medical lawska baa horta ka adag, sababtaa medical lawska waa wax la xidhiidha dad bilo-aadana iyo bilo-aadan naftiis, wayna iska caddahay inay ka sharciyo adag tahay. Marka sidaa darteed waxaa muhiima oo aniga muhiim ila noqotay inaan baraarujin u samayno ama aan anigu isu xilqaamay dadka dhalinyarada ah. Dhalinyarada waan iska dhahayaa, laakiin dadka taraagga ka shaqaysta ee dadka dhalinyarada ah u badan, ee u badan dadka laga yaabo inay 2dii sano, 5tii sano ilaa 10kii sano u dambeysay ay truckga soo galeen, workforcegaas hadda ugu xoog badan. Dadkii hore waayadii hore bilaabay Waxay isaga bateen wax retire noqday iyo wax meelo kale uga gudbay iyo waxaas isaga badan yihiin, laakiin xooggu waxaan dhihi karnaa waa 10kii sannadoodii u dambeeyey ee lasoo galay truckinga. Marka sidaa darteed waxaan isku dayi doonaa inaan sameeyo barnaamijyo wacyigelina oo ku saabsan safetyga ama bedqabka wadamarista ama road safetyga waxa la dhaho, iyo bedqabka baabuurta la isticmaalaya laftigooda, sababtoo ah haddaan baabuurkaagu caafimaad qabin ama uusan hagaagsanin ama sidii la rabay uusan ahayn, adna lacag ka samayn maysid, DOT iyo dowladdana waa isqabsanaysaan. Adigana mar walba waxa weeyaan waxaa uun mataqaanaa mar walba ama waa lagu ganaaxaya ama shaqada lagaa fadhiisanaya ama ticket baa lagu siinaya ama iyo wixii lamida. Waa yaqaanin trucklayaashu waxaan ka hadlayo. Marka iyadoo taas jirto, hordhaca yar markaan intaa kaga soo gudbo, hadda xilligan la joogo waxaa la galay xilligii winterku sii dhammaanayey oo la gelayey xilligii kulaylaha ahaa. Wakti waliba ciladiisuu leeyahay. Waktigan oo kale hadda bisha March iyo April iyo May iyo marka la gaadho, roob badan baa da'a, accidentaduna aad iyo aad iyo aad bay u fara bataan. Sababta keenaysana waxa weeyaan qofku ama dadka baabuurta wada, innaga keliya maahan, inagu marka loo eego dadka suuqa ku jira baabuurta wada, waxaynu nahay dee dhibic bad lagu riday baynu ka nahay, wax aad u yar baynu ka nahay, laakiin innagaa waxaynu isu naqaanaa dad fara badan oo maaragtay meel walba joogay, innagaa isu naqaana, laakiin realitygu sidaa waa ka duwan yahay. Dad aad u yar baynu nahay, laakiin la shaqaysta ummad fara badan oo ka tiro badan oo ka dhaqaalo badan oo ka luuqad badan oo ka xoog badan oo sharciga ka taqaano oo si walba uga horumarsan. Marka sidaa darteed waxyaabaha hadda maanta waxaynu isku daynaa inaan cover garayno waxyaabaha safetyga ku saabsan xilligan oo kale marka la gaadho. Xilligan oo kale waxaa daa roob badan, wadooyinka waxaa ka jira, maadaama winterkii oo dhan milix lagu shubayo, la xoqayay oo bahalahan maarata wadooyinka lagu xaaqo la isticmaalayay, wadooyinku waxay yeeshaan godad badan, waxay yeeshaan laamiyadu way burburaan. Maxaan ku dhahdaa, dadkuna maadaama oo winterkii oo dhan ay xanibnaayeen oo qofka la dhahayo tartiib u soco, isilaaliyo, magaranaysaay, uu aad taxadir badan ugu jiray, dadku xadhkahay goostaan, baabuurta waa la sii daayaa, ma garata? Marka inuu qofku la socdo wacyiga hadba jira iyo waxa mataqaanaa soo kordha iyo wadooyinka iyo roobka iyo cimilada iyo waxyaabaha la midka ah. Marka waxaan isku dayi doonaa, inagoon waqtiga dheeraynaynin, inaynu isku dayno inaan cover garayno ilaa dhowr shay intaan ka gaadhno oo maxaan ku dhahdaa muhiim u ah qofku inuu waddada si safe ah ama badqabka waddada uu ku maro. Marka ugu horeysa waxaan kula talin lahaa qof kasta oo winterka ka soo baxa, marka roobku, marka barafku dhammaado oo uu kuleylka la gelayo, inuu gaadhigiisa dhaqo, gaadhiga dhaqo, truck wash gal, gaadhiga iska dhaq, gaadhiga tareelaha waxaad wata iska dhaq. Sababtuna waxa weeyaan dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan qashinkan iyo ciidan iyo milixdan baabuurta saaran baabuurta way cuntaa, daxal bay ku cause garaysaa, rinjigay ka cuntaa, framekay cuntaa, maxaan ku dhahaa, gaadhigoo dhan way baabi'isaa. Marka sida ugu dhaqsaha badan qofku inuu iska dhaqo oo milixda iska fujiyo, oo milixdu birta way cuntaa sida la yaqaano. Sababta labaadina waxa weeyaan mar kasta oo gaadhigaagu wasakh yahay, waxaad halis ugu jirtaa in DOT-du ay ku soo raacdo oo ku istaajiso. Sababtuna waxa weeyaan mindsetkooda waxa weeyaan, fikirkooda waxa weeye, qofka gaadhigiisa dusha sidaa uga wasakhaysan yahay haddaan istaajiyo oo aan inspection ku sameeyo, khasab cillado kaloo fara badan baan ka helaya. Marka markastoo gaadhigaagu nadiif yahay oo qurux badan yahay oo dhalaalayo, adiga iyo DOT da waxa laga yaabaa inaydan isarag, iyadoo laga yaaba in waxyaabo kaleba haddii doonaan ay kaa khaldan yihiin. Arrinta labaad waxa weeyaan speedka qofku inuu iska yareeyo, speedka ka taxadaro. Xilliga roobka speedku ma wanaagsana, dadku barafkun bay ka fekeraan speedka. Roobku wuxuu sameeyaa gaadhigu meeshii markuu xowli ku socdo uu istaagi lahaa way adkaataa inuu meeshii loogu talagalay istaago, sababtoo ah waddado dhan baa slippery ah. Roobku aad buu sibibix u yahay ama slippery u yahay. Qofku Inuu baabuurkiisa, Allah mustacaan, uu hubiyo inuu shaqaynayo defrosterka ama bahalkan lagu daaro martaqaana marka roobku do-o oo gaariga gudihiisa ceeryaamada ku samaysanto, sida heatka oo kale ama AC-ga. Defroster baa jira. Marka inuu shaqaynayo oo gaarigiisa gudihiisa inay ceeryaamo iyo fog ku samaysminin, si marka roob do-o uusan gaariga gudihiisa ceeryaamo noqon, kabacdina qofkii waxba arki waayin. Inuu iska hubiyo in wiper bladeskiisu ay shaqaynayaan, oo especially uu wiper bladeska iska bedelo oo, maxaan ku dhahdaa, kuwa fiican oo rubber ahoo biyaha markiiba duulin kara ay uu gaari ku xirto. Bireegyada iyo laydadka inuu qofku iska hubiyo, sababtoo ah markastoo marka roobku da-ayo inta badan hawadu mugdi bay noqotaa, ceeryaama timaada. Marka waxa laga yaabaa inuu qofku de isagoo iska socdo, oo waxaa dhacda xilliyadaas oo kale qofku isagoo iska socda haddaan nalalka u daarnayn inuu gaari kaloo xiimayo qofkii dabada ka galo oo markaa meesha accident uu ku cause gareeyo. Marka insha Allah maanta intaasaan ku koobanaa. Muhiimaddu waxa weeye, sloganku waxa weeye "Slow down, stay alert", iyo maxaan ku dhahaa, haddii Alla ka dhigo, speedka iska ilaali. Mar kasta oo aad safe tahay waddada oo adiga iyo gaarigaaga aad bad qabtaan, waa mar kasta oo aad lacag samaynaysid oo horumar samaynaysid oo dhaqaale kusoo gelayaan, oo insha Allah Ilaahay naguma keene ee adiga iyo familigaaguba aad bad qabtaan. Haddaadan waxyaabaha ka taxadirin, dabcan wixii dhici kara qofku waa iska garanaya. Waxa ugu yara qofka ku dhaca waa in intaa la istaajiyo, inspection lagu sameeyo oo violation laga helo, kabacdina shutdown laga dhigo asaga iyo licensekiisa iyo gaarigiisa iyo companygiisa iyo waxoo dhan markaas recordka lagaga ciyaaro. Marar kale iyo xiliyo kale baynu ka hadli doonaa waxyaabaha impactiga ku saabsan safetyga companyga iyo darawalka laftigiisa, waxyaabaha ay ku cause garayso insuranceigiisa, companygiisa, CSA scoreka, waxyaabahaasoo dhan insha Allah way inoo soo socdaan. Ha lala socdo. Khayr badan baa idin rajeynaya.